Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniinay culus waxa uu duldhigay xildhibaanada iyo weliba wasiirada kasoo horjeeda xukuumaddiisa, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago cudurka coronavirus, kadibna siyaasadda waddanka dib loogu soo noqdo, oo taasoo ugula jeedo doorashooyinka dhacaya. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay kooxaha mucaaradku inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana meel looga soo wadajeesto ka hortaga cudurka coronavirus. Madaxweynaha oo hadlayay maalinimadii daraad ahayd waxa uu sheegay in loo baahan yahay kiisaskan cusub ee cudurka aanay suurtagal ahayn in wadanku xaaladiisa ee haatan ay marayso meel xun. Laakiin arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii madaxweynuhu kulamo qadka telefoonka oo kula qaatay madaxweynayaasha dalalka Shiinaha ay weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ay ka wada hadleen xaaladda cudurka coronavirus iyo weliba siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in doorasho qof cod ay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya. Awaamiirtan uu soo saaray waxay noqon doontaa mid caqabad ku noqonaysa hogaanka siyaasadeed ee dalka haddii arrintan ay ka biyadiidaan xubnaha mucaaradka ah, xildhibaanada iyo wasiirada ka biyadiidan hogaanka siyaasadda ee wax ku maamulaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba xisbiyada qaran ayaa waxay u muuqan doontaa in dagaal gacanka hadal oo ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya, gaaraan magaalada Muqdisho. Laakiin taa beddelkeeda wadamada shisheeye ayaa iyagu waxay ka biyadiidan yihiin in Muqdisho uu ka dhaco dagaal, islamarkaana sidoo kale isagu hor yimaadaan xubnaha mucaaradka ah ee weliba taageersan xukuumadda, taageersan iyagu xisbiyada siyaasadeed ee kasoo horjeeda dowladda iyo kuwa taageersan dowladda, islamarkaana iyaguna ka biyadiidan hanaanka siyaasadeed ee kooxaha mucaaradka ay uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Awaamirtan deg dega ah ayaa laga yaabaa inay wax badan ay ka bedeli doonto hanaanka siyaasadeed ee dalka haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleysto inuu isagu uu qabto doorashadii qofkii cod uu ku dhawaaqay 2020 21-ka inay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa taa beddelkeeda meesha ka baxaya xubnaha iyagoo siyaasadda diidan ka biyo diidan ee maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyagu meeshay ka saaraan in ay u qaataan waxyaabihii siyaasadeed ay ku dhaliili jireen meesha ay ka baxaan, islamarkaana ay usoo diyaargaroobaan inay ka qayb galaan doorashooyinka ka dhacay doona gudaha dalka Soomaaliya. Ma kala cadda go-aanadu waxa ay noqon doonaan haddii xubnaha kooxaha kasoo horjeeda dowladdu ay iyagu ka biyadiidi doonaan in doorashada waqtigeeda lagu daro, islamarkaana dib loo dhigo. Laakiin awaamiirahan uu soo saaray madaxweyne ay ku aadan in hanaanka siyaasadeed ee dalka wax laga bedeli doono, islamarkaana dalka haatan uu ku jiro xaalad dhinaca nolosha, islamarkaana dadku inta badan la daala dhacayaan cudurka coronavirus.